Meesha maanta waxa weeye oog, meesha la yidhaahdo Oog iyo Yeyle dhexdooda reer miyi yaallay, wiilalkan la jooga, wiilal Habar Jeclaha oo uu soo diray ninkaan la yidhahdo Ina Kaahin iyo ninkii dhaybatarka sitay.
Hey, nacam, waxay wadeeni, haye.
Way ku waa waxay wadeen qalaaqalka iyo dadka reer miyiga ah inuu isku dhaco oo dagaalkay degan reer miyiga u rogaan, waa sida ay ka shaqaynayeen inta weyda wiisha cayaaba Ina Kaahin u jiifay.
Nacam.
Waa halaagii uu ka dhigay Suldaan Dubad Qaal, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, uu sanadihii u dambeeyeyba uu taan casood iyo maansoor iyo war iska ilaaliya uu lahaa, warkoofiyad baclayaasha iska ilaaliya, kilaabta ilama matalaani, wadariskiina nabad kula noolaada. Wuxuu yidhi dhacaan jalaadee dhag bal jalaq laiisiin. Dubad Qaali badan buu jeclaa dadku inuu wada noolaado, sharaf la yeesho. Adigoo galbeed yaal waxa wax bari ka dhimanayo waxba kaama gelin weeye, laakiin cagaf cagaf buu haystaa Ina Kaahin iyo Saleebaan Daybar inuu guryahooda dab ka shidan hoose joogaan, isaga kursi ugu sii fadhiyo. Hadday garteen waa nasiibkood, ma garan?
Sax.
Wax kaloo dhibihi ma jiraan, wax hadda soconayaana ma jiraan. Dhibkaana nimankaas waa ka shaqeeyeen, intaanu wax xakamayn karnana waa xakamaynay, waana la xakamaynayaa. Waxaa kaloo agtii ugu daran, mataqaanaa?
Haa.
Kuwa cadha Ilaahay ku dhacday, mid yaroo Xaaji Babaasiir, Xaaji Basar ay ugu qoran tahay oo Xaaji Babaasiir aanu bixiyey oo munaafaqa.
Haa.
Iyo ninkii Ina Garcase.
Ma ina Garcasatiisu waa qabyaaladii oo aad aragto dee wuxuu ku leeyahay.
Marka wuxuu leeyahay maxaabiistii baa Siiyey sidii ariga udxada oo lacag baa dibadaha war maxaabiista rag baa haystee, maxaa ka galay maxaabiista annaga haysaneba warkooda u yaal.
La kala qaybsan. May dee orodoo doono dheh haddaad xiniyaladay soo qaado.
Ma isagaanu keenaynaa, waxaanu sheegnana waa la arkaa oo wallaha. Marka waxa weeye wiil yaroo isa Xaaji Basar ay ugu qoran tahay oo Xaaji Babaasiir anaha u aqaano oo afhayeenka Faysal Faaruqa.
Haa.
Anagu dad caalamka la socdaan oo nahay, indhahana kala haya, maxaabiise waxay mudan tahay yaqaana, bisha cas iyo hay-adaha caalamka ay kala xidhiidhaan, dowladda federaalka ay weyskaga og yihiin, kuwa xuquuqul insaanku ay kaantarooraan oo og yihiin. Waxa weeye dee Ina Garcase awla Morgan buu naagaha usoo naqayn jiray.
Haa.
Intaasay ahayd.
Shaqadiis waa la garanayaa goorta Isaaq noqotay.
Haddana waxaa leeyahay Firdhiye shaqa ugama banaano, isagu nagana dhaqaysan maayo, waa nin culimaa Firdhiya, ma garan?
Midda kale abti adaa ku haystee, nimankan ay Firdhiye iyo Cabdimadoobe ay ku taarayaan waa waxay waa irirkay wataan, waa irirkan ay sheegayaan. Bal hadda eeg, irirra waa leeyihiin niman criminal oo irirana waxay ku leeyihiin kuwana la shaqayn jiray, kuwii criminalka ah.
Oo yaa Faysal Faaruq baaba Daacish u dhintay, isaga laftiisaba Daacisha Faysale.
Waa run.
Yidhi su'aashaas oo horada xanaadkii hore ahaydba qaa'imadii wax lagu yeeshay, markaasay tiri Ilaahay waa tuli cadaaba iyo waxbay ku dhaaran.
Haye.
Markaasuu odayaro magacaasa la yidhaahdaa ku yidhi naagii hoygaagii hay ku dhaarane lacagta cadaabtu waa hoygaagii hay ku dhaarane.
Waa ogahay.
Marka
Wallahi waa cajaayib.
Argagixisaabtii waa hoygiisi.
Waa gartay.
Intii aanu ka hesbinay baa meel walba laga nastay oo Ilaahay ummadiisu ay gargaar ku artay oo nastay ilaa iyo koonfure.
Waa run.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka in miyirka Alla u soo dejiyo.
Aamiin, aamiin.
Oo dadka labada gobol degana, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, dad waalan inay yihiin khudbadii baa noo sheegtay, khudbadii Muuse baa noo sheegtay. Israa'iil baa dhakhtar duqaysay, Israa'iil baa masaajid duqaysay, adigu kuwa duqaynaysay ma buskud baad ku tuuraysay?
Wallaahi waa abti, waa taan la yaabay, waxaan la cajabay oo aan la yaabay inay waalan yihiin oo inay qaawan yihiin. Waxaan ogaaday
Dad
ubadkoodii iyo ehelkoodii bay BM la dhacayaan oo leeyihin kala doorta kaandila dhacno.
Markaasaa waxaa la leeyahay
Ku dhaariye waxa.
Yuhuud iyo islaama weligood ba isdilayey.
Aad iyo aad.
Aan qaadan waaye. Markaasaan ogaaday horta in reerkuba wada qaawan yahay. Markaa Ilaahay marya nooga barya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan Dubad Qaagow, shacabka Laascaanood iyo shacabka Buuhoodle iyo ummadda Ilaahay oo dhani, sidaa mid walba oo youtuber ah oo xaqudirir ah loo soo dhaweeyo, weliba adigu ninka qaadaysan oo maamadiisa aan maxaan ku idhaahday fardaxmada lagaga hortagaya inaad tahay baanu kuu sheegaynaa, ma garan?
Sax.
Qofka adduunka sida looga jecel yahay baa aakhirada xitaa looga jecel yahay.
Sax abti.
Wax wacan baad horta ka shaqaysay oo ummaddu ka markhaati tahay samaha iyo wanaagga iyo horumarka iyo nolosha. Waxaa samafal, hayad samafal baa tahay baa walaahaya.
Sax.
Allaha ku barakeeyo adiga iyo inta aaladaba.
Aamiin, aamiin abti, aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad iyo aad baan abtigaadiya idiin salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, jazakallah khayr. Waa kaa dee, waa kaa soo sheegay, waa kaa soo sheegay yaa jiidii hore. Marka waxaan idin leeyahay, waynu qaawano, Ilaahay marya horta aanu ka barino. Yaa haddaynu maanta dagaal qaadno, dagaalkaa aynu ku qaadno eriyadaas, bal waxa uu u socda iyo kajeedo iyo ujeedo ma jiro. Laakiinse iyaga dagaalkoodu kajeedo iyo ujeeduu leeyahy, waa difaac degaankoodii iyo noloshoodii iyo naftoodii iyo cindigoodii bay ilaashanayaan. Saasaynu kala duwanay horta. Maa guulaysanaysid, beenna idiin sheegi maayo. Miyay wax dhaceen? Ma wax dhacay baad aragtaan? Ma aragtaan dee, weli may dhicin. Hadday dhacdo Gooja Caddiya waxbaa baallahayga yaacay, wallaahi waa iqabso, iqabsay noqonaysa, iqabso. Waayo dulmi wax ku socda siday u baaba'aan baan aqaan anigu. Bal ina Kaahin inamada nimankan uu soo dirayo le, maxaan idin idhi? Idinka sii digay. Inta la tago Habar Jeclo ciidamo oo uniform xidho ayaa soo dili doona niman reer miyiga, iyaguna waa soo dooli doonaan. Laakiinse niman Ilaahay maskaxdii ku soo dejiyey oo Dhulbaanta yaa farfadhiya oo tallaabadii la qaadayaba wax looga jeeda garanaya. Marka waxaan leeyahay Dhulbaante, nabadgeliyo dambe oo aa salsalaaxataan yaana jirin. Wax allaale waa idinka eriyadiinni ku jooga. Haddii nacnac laydinla soo doonto, ka shaqaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubbe Doctor.
Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay, ii waran.
Nabad baan qabnaa, alxamdulilah. Maanta dee meeshu way faxaysaa oo wixii aad ka digi jirtay eed ka digi jirtay halkan aad ka qayli jirtay baa dee maanta dhacay oo bilowgii ah.
Oo bilowgiya.
Waa bilowgii, haa.
Sax.
Waxa weeyaan nimankii tolka Habar Jecleed, sida xadiiskaas wuxuu u sheegaysa lahayd, war dadka iska nabadgeliya oo walaalnimadaa ku dhaqma aad lahayd, waa la iska kaabaar maray. Maantana Yeyle iyo meelaha la sheegsheegay laba nin waa ka lagu dilay.
Nacam.
Dee way bilaabatay, way bilaabatay. Dee sida u dhici doontana Allah khayr ka dhigo.
Sax.
Kow, waxa weeyaan raggaas halkaa lagu dilay ee Dhulbahante, waxa weeyaan inay gardaro tahay dee waa la iska wada arkaya, laakiin iyaguna way seexdeen, iyaguna way seexdeen. Waayo halkan baad uga digi jirtay, halkan baa looga digay. Waxaa la ogaa wasiirka arrimaha gudaha inay Kaahin inuu halkaa u fadhiyay.
Isha Caynaba.
Waxaa la ogaa inuu jeelay halkaa fidnad u fadhiyey, in maal lagu bixinayey, in hawl weyn lagu jiray. Waa la wada ogaa in halkaa weerar kalaba laga qaadaba ayaa layska ogaa. Adiguna waad u digtay, ummaduna way u digeen, waana la wada ogaa. Marka waxa la ogyahay hadduu dhaco waa waxaad adigu isku geysay.
Sax.
Weeyaan. Marka waxa weeyaan Dhulbahante mid baan leeyahay.
Waay.
Dhulbahante waxaa loo odhan jiray Suudaan markay calanka qaadatay 6 bilood iyo maxay leeyihiin music tumi jirtaa lilo ciyaara ku jirta 6 bilood iyo waxbay calan ku jirta.
Waay waay.
Dee Dhulbahanta dee maanta ciyaarun buu ku jiraa.
Waay, uma baahnin Dhulbaanta ciyaaranta.
Weli arrintiisiiba hoos uma dhamaysano, waxba ma eeginoo oodiisa qoyan maaragtay kaan uma wada hagaajina, ciyaar buu ku jiraa oo fantasiyu ku jiraa. Marka inaad la haldhabaalaysto iyagoo saa u ciyaari loo soo galo ayayba baashu ay ku dhowdahay. Kow,
Dee iyaga waxaa leeyahay, war Dhulbahantow, arrinkaasi dib iskaga eega oo reerkiina eega oo wixii dantiina eega. Maanta waxaa dhacay waa wax in badan laga shaqeeyo, maal iyo wax walba la bixiyo. Dee intuu daasku godka liigu soo gelinay ee Laascaanood dib loo qabsaday, waa soo jeedaya. Ilaahay raggu naga dhigay, waa ogeydey raggu markaasay meesha joogeen ma macaaniya buskud buu u keenay markuu inay kahinalkaa joogo?
May.
Waa maya. Dab buu siday, balaayuu siday, jini ogolas buu siday oo uu dhulka ku khalkhalinay. Soo ma garan? Markaa Dhulbahanta hadduu maanta sidaa sameeyo, isaga ayaa suudaantii noqdo, maaragtay, ciyaartaa ku jira, dee weligii ha ciyaaro. Isagaa garanay. Taa halkaama kaga baxo yeelada dadka gala. Dadka gala, reerka gala unbaa dee ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca. Reerka gala unbaa ka mas-uula. Waa halkii rasaasiyada nagaga soo dhicin, waa kii dowladay. Iyaga ayaa dee ka mas-uul, reerka ay ku dhex dhacday ayaa ka mas-uula. Waxba cid kale ayaa loo lagu marmarsiyoonay. Taasi waa halkaa. Ta kale waxa weeyaan Faysal Cali Waraabood dee hadalaya, waan arkayo ciyaal ururiyo, meesha wax kala ka sheegayo, iska hadlaya dee oo Siyaad Barre iyo Majartaan buu ku waashay odagaas. Waa kuwa u shaqayn jiray, maaragtay.
Nimankuu shaqayn jiray.
Waa kuwa
Talo abti abtiyo talo ma lacag buu ku lahaa? Waa kan ku waashay Majeerteen. Ma business bay wada galeen? Ma wax yar bay kala aamuseen? Ma garanayo de anigu ya.
Hadda Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa, Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa.
Waa
Waa la soo qarxiyey kowda. Marka nin dad dhintay oo Siyaad Barro Allah xama dhintay eryanaya oo waxbuu nagu sameeyey ubadka ka raadinayo, kaasi de horta wuxuu yahayba ma jirto. Kow, ta kale waxa weeyaan xabad buu dee Muuse Bixi ku tuura, wuxuu yidhi caroos buuba isagoo iska dhiganaya, aniga unbaa ku shaqaada. Waa xabad buu geliyey, isaguna uu saaxiibkii hoosta u geliyey.
Waa garta.
Carooska inaa Muuse Bixi dee waa carooska wax iska jiri jiray. Laakiin
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaguna colaad baanu ku jirnay, isna waa aroos buu gelaya.
Waka.
Oo kaalay, ma kii yaraa dadka afduubi jirayba?
May, ma uma maleeya, kaa waa ku kalaan u maleeya.
Ma kii
Marka carooskaas oo
Ma kii kalaa haddee weynaaye xoolaha ummadda ku wareejiye u xaday?
Way ila tahay, kaabay ila tahay kii
Maxamed, kii weynaa Maxamed.
Hadal kaabay ila tahay, shaashadan baa ka arkoo dee masii xiisayba.
Walla iga toobile. Ragna carruurtoodii buu xaabo ka dhigaya, kii sii yaraana wuxuu yidhi damaanshaada loo dabaaldego, iyagay u taallaya iwa iwa.
Wata halkiina la geeyey waa kiilo Belegoodle ha iskugu tagno oo han tusano Isaaq haddaan ahayn, haddana uu ku celiyey. Dee waa raganimo hadday de Isaaqu tashadaan ay tala fiican dadka u keenaan.
Isaaqa la tashanaya waa kii.
Haa, lacag buu de isagu iskaga qaataa, waa la isoogiyo dhulka sidaa u hadadal baa leeyahy, soo ma garan? Marka arrinkaa waa xaggaas, halkaa kaga bax. Waxa kaloo meesha aan shalay aan dhegaysanayey wasiir hore Axmed Muumin Seed la yidhaah. Soo ma garan? Ninkaasina wixii aan ka hadalnay halka aan kaga hadalnay ogaaskiisa Maroone meesha laga celiyey, anu waan ku jiruu raggii celiyey. Raggii celiyey.
Ha, ayaan ku jir.
Waan ku jiruu yidhi. Haa, la taliye madaxweynaha la taliye celiyay waa ku jira, laakiin rag baa tolkii ahaabaa iiga sii xigay buu yidhi. Inkastoo maanta ay ila fool xumaatay arrinkan berigii dambe, waan ku wada jiruugan waa sheeg baan ma sheegi karayo maanta, laakiin way is og yihiin buu yidhi iyagu. Marki waa nagii daafka ka sheegnay nidhi ogaaskaasi Samaroon uba celiye.
Ayaa celiye kale.
Waa nagii.
Cid kale uma tegin, abti.
Iyaga unbaa.
Sidee iminka lagaaga celin karaa haddaan reer iminka anigu nin system ka baqaya ma ihi, dee dhegayso, nin system ka baqaya ma ihi, nin Habar Awal ka baqaya ma ihi, nin Habar Jecle ka baqaya ma ihi. Yaan ka baqayaa? Ilmaadeerada iyo walaaladay.
Waka.
Nimanka i celinaya, cadowga ii dhiibaya waa iyaga.
Haa, dee ninba ninka wixiiga unbaa dejin.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Saas waka, haa.
Military bay igu soo daayey. Hadda Habar Awal militarina iima dalban.
Ina Kaahin reer Daahir militarina ima badlan, raaskaygaa militari ii dalbaday.
Marka jufadaada hoose ayaa military.
Aniga dee kuwaas.
Waka dee arrinku waa saa, ninba ninkiisa u baadilo oo dee taa waa anaga ka hadlaleen, shuqul kuma lahayn arrinkaas. Ninka Muumin Saadna ya Axmed Muumin Saadna Ilaahay baa ka hadlay. Waa iswada garanayaan raggii. Wuxuu de maanta kubadda u tuuraya isaguna Musabixi waa inuu Boorama yimaado, waa inuu boqorka maxay sameeyo, waa in ayuu lahaa. Dee marka ninkii baa ka yidhi, marka meesha gudaha aad ku jirtay waxaan samayn lahay, laakiin maanta dibaddaad joogtaa. Oo wuxuu wadanigu dee malaha noqdo halkaabaa maaragtay iyuu maanta dib u soo qaba.
Waa gartay.
Taasina waa halkaabaa kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Gabiley. Gabiley Allay Baday ninkii maayar ku-xigeenka ahaa gooraakii baa laga gooyey. Kii baa laga gooyey, sidii qaada aqalkiisa laga dhigay, soo ma garan? Yaa waana waa wixii oo dhan baa laga qaaday. Dee baashu sidaad u soconaysaa oo way siisiibanaysaay, Allaha saanadee, ma garan?
Waan gartay.
Way siisiibanaysaa, kolba dhinac bay ka socotaa. Dee anuu intaada kusoo koobay. Dhulbahatan waxaa le ciyaarta iska daaya, shaqadiina gala. Ama jeclana waa wuxuu Alla ni kala qabatee haddii aad diideen wanaagii waa waxaad Aad ka hesheen dahabka.
Waa waxa ka heshaan. Exactly. Idinku bareer baa tiini, iyagu waa idinku Habar Jeclay, duulimaad baa tiini, waanu idin aragnaaye.
Duulimaad baa tii.
Waxba ha naga siinina waxa ka heshaan.
Ilaahayna u maartaa, ummaduna wayna aragtaa. Marka waxaad ka heshiin wada caa wada bilaaba oo wada.
Annaga haa.
Haddana dee isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama ha yeesoo maaragtay sacabka ha tirsado ama ninkiisa ha hagaajisto. Waa sidaa. Dee Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamay. Ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay. Gabadhii Ogaadeen ka soo hadlaysayna waa salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkiina waa salaamay. Salaamaa nin wadalahay Soomaalida, Allah wax ka kalo keenatay.
Sax, aad iyo aad aad baad umahadsantay. Waka marka waxaan idin leeyahay, ina Biixina wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo birikinaas. Birikinaas aroosyo ayaa la gelaya. Inamadiinnii arooska u diri lahaydeenna waa la shidayaa sida xaabada. Yay u taallaa markaa ka talo, bal yay u taallaa korandhakale ciyaalkiisii, inamadiisii yaryaraa intuu hantidii ummadda u boobay iyo shacab iyo dan guudba intuu gacanta ku dhigay ayuu yidhi: "Aabbe, guurguursada, anigu waan xumbaynayaa, nolol ku noolaada." Wakaa adduunyadana waxaanu haysanaa awraree. Oka beesha Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, tol baynu naha. Horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ina Biixi afkiisa miyaad ka hadashaan doorasho? Yidhi waan qabanaya iyo isku sadkanaya wax waa maya. Nimankii aad dhasheen ee gurigooda gubanayo ee salaadiin isku sheegta Habar Jeclo ayaa buurtiidii ka soo horteeyay. Salaadiinta Garxajisoo is wadataa rajo quranana buurtaynu lahayn. Wax rajo ah buurtaasaa jirtay. Maalintiiba ina Bixiye inamadiisii la waay. Ma garanaysa? Calaykum assalaam waraxma. Aad baan kuu salaamayaa, abti. Waa aaladii wey.
Aad baan salaamaya dhammaantiinba, dal iyo dibadba marka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan abti, xaaladda guud ba dee taabananaa, waynu aragnaayo dee xabadka lagu tegay ciyaarkii yaraaye maaragtay dee underage ahaa, ma garanaysaa?
Hay.
Waxa weeyaan meesha kusii wadana waynu garanaynaayo, de waxa kaga horeeya waynu garanaynaa. Inagoo bilaa experience ah oo bilaa khibrada oo aan tababar lasii ku filan. De wuu soo haligayaa uun. De sidaa aynu tahay maqlayna, dee waa kaa kiisii aroosyada dhiganaya, ma garata?
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa abti, inaanay waxaan dee wax ay maaragtay aynaan balaawaanayna ay dad tahay.
Hay.
Toos waxaan u garanayaa inan yar oo waxa weeyaan iminka 14kii galay, 14 jir ah oo xaafadda yadii ahaa oo garanaysaa midii abkii dhalay. Wuxuu ka mid ahaa qolyihii Lasoo tababaray ee darweyne la geeyey dee oobjacinta lasoo ciyaarsiiyey dee la yidhi yaa.
Haye.
Ila oobjici tababar maahe.
Maahe.
Ayuu ka mid ahaayee 25-kii August ka yari wuxuu noo sheegay Ilaahay horta uu ka badbaadiyey 25-kii August oo muu tegay isagu.
Waaye.
Oo markuu tababarka soo dhamaystay uu xaafadda soo aaday oo deedna wuu ka haray qoladaa hore.
Waaye.
Wuxuu sheegay inaanay xabadi ka harin intii la soo tababartay horta isaga.
Waaye.
Oo 25-kii August lagu leefay oo yacnaha aanay xabadi ka soo noqon.
Waaye.
Waxa ka badbaaday baan umalayaa mid ku yaroo la qabtay oo odhan jiray qorigii waan tuuray markii dee xabadu bilaabantay.
Haa. Ahey.
Isku da' bay ahaayeen markaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii yidhi geed baan hoostiisaan qoriga ugu tuura.
Geed baan ku tuuray qoritaankiina waa siiree dhacaray.
Waaye.
Kaasaa baa wax nolol imika lagu tilmaami kara dee ka haray wax allo wixii kala sigadii iyo qiiqii baa dee tigaday.
Waaye.
Oo carruur bay dee ahaayeen.
Waaye.
Kii yaraaye maalintaa ka haray baan iyadaan idi ogeyn aan xaafadii ciiba ka ogeynba.
Haa.
Ayaa la kaxaystay.
Waaye.
Oo ka mid imika qolada imika la geeye ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan idin caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya iyo qolyaha qoqolisaanka u dooda intaba.
Haa.
Inaan loo aaba yeelayn oo waxa weeyaan criminal meeshii ka socdo oo carruur yaryar oo under 8 la furayo.
Sax.
War haddii xitaa aad dagaalamaysaana dagaal u diyaar garoobeen.
Haa.
Dee dad qualified oo dee haysta labada ya.
Haa, dee abta waxaa taa war rag waaweyn aanu la dagaalano iska celino kan carruurta naga daayiyo.
Ciyaalka maxaa laga haligayaa?
Waa run.
Marka waxa weeyaan intaas horta waa intaasoo waa cad, warkaas wuu cad yahay.
Waay.
Eight meesha lagu furtay.
Waaye.
Oo dee markaaba iyagoo nool nool garanayna ilmaha yar waxaan garanayaa 2015 ku qaawanaa.
Waaye.
Gacan baa ilma yaro meesha xaqarayo ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Toos baan garanaya. Marka waxa weeyaan dee in kuwii waaweynaana aroosyo loo dhigo oo magaalada ay ku baashaaraan.
Ah.
Waxay suuga soo xidhaan magaalada dhexdeeda ka nacnacleynayaan inay siidihii imanayn.
Haye.
Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan meesha waa lagu ceeboobeyniyo waxaad moodaa wixii imika inay baaris la noqotay qaranka lagu sheegayey.
Waar qaran ma jire, qaran iyo waxaan ka sheekanaysa waxay. Abti, qaran ma jiro, waa kuwa le waxa laydinla dagaalamayaa isir ahaan, Isaaq ahaan. Waayo waxa la soo ururiyey waa reero, maaha qaran.
Aabee qaran ma jira dee markii
Oo reer waliba egeg, reer waliba egina bixi waxa la siiyey oxygen, reer waliba isagaa xoolihii qalqalaya, xoolihii keenaya, inamadii keenaya, u soo xiiraya wixii ay raadinayeen. Eeg, i dhegayso, SNMta kaaga sheekaynaya. Markii ay u dhaqaaqi weyday ee ay soo dhaafi waayeen Diri Dhabe iyo meel walba ayaa nala dafsiiyey oo shacabkii la soo geliyey. Maxaa nalagu muday? Bahal la yidhaahdo injection oo la yidhaahdo Daarood nacayb. Ilayaabta maa jirini, annagaa dalaqna la siiyey. War waxaan xaggaa ka keenteen? Tiibaa lagu celiyey. Eeg, tii berigaa u fushay iyagoo jamhada ayaa maanta iyagoo qaran sheeganaya yay isticmaalayaan reer.
Haa, mee waxa weeyaan
Waxani waa beelo idinla dagaalamaya, ma aha qaran.
Waxay
Waan idiin caddaynayaa oo Habar Jeclaa ka ah hormuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Idinkuna wax allaale waxa la hadhaanoo dambe iyo nabadgelyo dambaa ku dhadhawaaqdaan ma maqli kara anigu. Waayo intii aad nala hadlayseen, intii anagu aanu hadlaynay message ku binayn, intii abti laga sheekaynay, intii adeer laga sheekaynay, intii deris laga sheekaynay, waynu ka sheekayn. Waxaa laydiin arkaa niman qaawan oo yaacayoo baqaya. Annagaa runta idiin sheegin. Isaaqna anaa idiin aqaanoo ka dhashayoo asxaantaba shaqo kuma laha. Bal kan la yidhaahdo ku jare ee Barre Cabdille ee Solomadow ee aad sidaa siwaga iyo sikawiya iyo biyaamyadu dul harsanayaan eele garaadadaa baqaya aan eegno. Wax badan baan ka digay, wax badan baan ka digay ee waan fasaxaya Habar Jeclo Dhulbaante, waan fasaxaya oo wallaahi.
Halka waxaan sheegayaa
Iska kaaya celiya abti, Ilaahay ba idinla jira. Anigu intaan hadlayey waan hadla, laakiinse dulmi ise dulmi.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa, reerkii yaraa ee qoysaskii yaraa ee isugu tegi jirteen idinkoo marna qabiil iyo qaranba wase ee hadlayn jirteen.
Ha, ma aha.
Wax ma aha.
Ma aha.
Waxani ma aha.
Maanta abti, maanta adaa ku haystee. Maanta abti idinkiibaa systemaho jamhad ba idinla dagaalamaysa, Isaaq la yaabo. Anigu run baan idiin sheegay.
Maalintii ma garanaysaa Khaatuma ay madaxweynaha dooratay? Ereygaasini wuxuu ahaa wax system dowladeed leh Khaatuma jirta, soo maaha?